Lama tooganin. Haddii la toogto annaga caddayn maana arag, nalooma soo gelin live oo nalama tusin. Halka inta live lama soo gelin, caadi nalooma kaxayno, nalama tusin. Waa la toogta askar halka inta lasoo dhawo, been weeye. Hanala tuso annaga caddayna naloo keen. 11 sano jirka markii inta lasoo qaabiyana shaashadaha caalamka o dhan la saarayay ololahaa wakaa saan ayadoo qaawan oo buuma qabta, ayadana leeyahay waa gabar saan wey, lama soo dhigayo. Tan yartaa markii la qaawanaysa ay dilaysa gabar ma ahayn, gabar bay ahayd ayaduna waa. Hanala tuso, hanala tuso. Ma nala tusin, been weeye. Wax la toogtay ma lahan.
Marka aamus, aamus. Marka waxaa ku andacoonaysaa in si live loo soo tagay.
Hanala caddayn hanaloo keen, waa aaminaynaa. Caddayn anaga nalama keen. 11 sano jir bay ahayd, gabar yariisay ahayd oo ay carruurteeda inay qaybna way la egyihiin, qaybna way ka waaweyn yihiinba, qaybna way ka waaweyn yihiinba.
Ugu dambeyn, dowladda Puntland maxaa halkaa fariin uga diraysa?
Wax cadaalada ma ay fulin, been weeye. Hanaloo keena caddayn hadday cadaalad meesha ka jidho. 11 sano jir bay ayadoo qaawan ba caalamka loo sawiri. Tan waa la qarinayaa, waa cawra, waa gabar, lama tusay dadka. Hanala tuso. Wax lama toogan. Sadar muuqda su'aal ka dhan, hanaloo keeno caddayna, naloo keeno.
Okay, gabdhahan waxay leeyihiin Hodan oo ahayd gabadhii Saabiriin aad dishay ee la sheegay in Gaalkacyo lagu dilay lama tooganin. Qodob ahaan waxay cogsanayaan in micnaha gabadha yareed waqtigii micnaha la dilay muuqaaladeedii, aaskeedii, wax dhan in la duubay. Laakiin maxaa diiday Hodan in micnaha sawir laga soo qaado ama muuqaal laga soo duubo waqtiga isla markaana tiirka lagu xiriyey? Maxaa loo diiday sidii micnaha loo aasay Saabiriin sidaas la mid ah in loo aaso Hodan? Maxaa loo diiday? Maxaa loo diiday shacabka reer Gaalkacyo inay arkaan Hodan meydkeeda ama qabriga isla markaana Hodan? Arrintaa ayada ah waxbaa ku geedaaman. Waxaa weeyaan dadkan inta badan xamo kala duwanba meelaha ku maqlayseen oo qof kastaba siduu isagu rabo ayuu kiiskan uga hadlayay, laakiin kiiskan waxyaalo badan oo shaki ah ayaa ku gaadaaman. In la saxana runtii way qurux badan tahay. Inkasta oo haatan meel qabri ah la tegay oo la yidhaahday qabrigaas waxaa micnaha lagu aasay Hodan oo gabadha dilka geysatay, haddana saas ay tahay Soomaalida waxaa weeyaan waxba kama qarsoona. Hodan waxaa weeye xabsigii baa lagu hayaa, weli lama dilin. Hodan waxaa weeye Liibiyay joogtaa. Hodan dad baa Liibiya hotel kusoo arkeen. Dadku qof kastaba sibuu u hadlayaa, laakiinse xaqada dhabta ay jirto ma garan karno. Gabdhahan haatan muuqaalka aan soo qaatay, inta badan dadka kiiska ka hadlayeen Hodan waa gabdhihii aan isdhihi karo gabdhihii ugu wanaagsanaa. Sababtuna waxa weeyaan wax junior reason ah oo la qaadan karo ayay bulshada la hor imaadeen, ayagoo micnaha fikirkaasi diidan in gabadhaas la dilay, ayagoo diidan bay haddana waxay sii raaciyeen wax junior reason ah oo la qaadan karo. Sabab micnaha waxaa weeye qofkaas uu laga dhaadhicin karo ayay sheegayaan. Sababtaas maxay tahay? Gabdhahan waxay cuskadeen waqti markay hadlayeen Hodan micnaha lama tooganin. Sababtu waxa weeyaan Hodan maxaa caddayn loo micnaha looga waayay kiiskeeda ama dilkeeda? Maxaa caddayn looga waayay? Inta badan Soomaaliya waa la isdilaa, dad baa dad dilaa, qisaas baa micnaha had iyo jeer dowladda ay fidaysaa. Dadka inta badan ficilada noocaasa geysteen ee dilalka geysteen ee maxkamadaha waddanka ku yaalan ay xukumaan, waqtigii la diliyo si gaara markay tiirka micnaha loo istaajiyo, muuqaala laga soo dubaa oo waxaa weeyaan waxyaala badan baa micnaha banaanka laga keenaa. Hodan laakiin waxba lagama soo dubin. Hodan waxaa weeyaan kiiskeeda waa la qariyey oo waxaa la dhahay Hodan waa la dilay, waqtigeeda waa la gaaray. Dadka waxaa la dhahay qabuur hebel baa lagu aasrabaa. Markii laga ballansanaa qabuurihii in la aado, qabuuro kale waxaa lagu soo aasay baa la dhahay. Qabri micnaha la qoday, wax laisku daday, la saaray, waxaa la qabrigii waatana gabadha. So taasaa marka waxay keentay qofkaas inuu iskaga hadlo. Kolley waxaa jiro Rabbi subxaana wa tacala waa garanayo. Kiiska gabadhaas kuma sii dheeraanayay, intaas oga baxaya. Waxaan rabaa inaan ku darsado, Soomaaliya markay noqoto dilalka aad ba usoo badanayaan, aad iyo aad iyo aad baa laisku dulmayaa. Haddii qof kasta oo qof dilo tiirkaa la gelin lahaa, Ilaah baan ka magangalnay, Rabbi subxaana wa tacaala qof bini aadan noguma asababo. Sababta waxa weeyaan oo wax xun haddii aad qof micnaha ku xadgudubto disho, xarigga Rabbi subxaana wa tacala waa jirta oo qofka muslimka ah waxaa ka xaaraam ah.
Ama aan loo banaynin inuu micnaha uu dil geysto. Waa xuduud micnaha uu qofka gudbi karin. Si kastoo xanaaqsantahay, waxaa la rabaa xanaaqaada inaad controlsho. Ficil baa samaysay, qadar baa dhacday. Haddii micnaha dhibaatada aad samaysay ciqaabteeda la marsiin lahaa qofka waxaa sameeyey, maanta daliilka Soomaaliya wuxuu noqday tusbax furtoo kaleeto le. Imagine, Sida Cali baa maanta xiran. Sida Cali maanta xabsiga lagu hayaa. Bal Xamar, si gaara gobolka Banaadir, dowladda ka jirto maxay tahay? Dowladda maanta marka ani saa u hadlo ay soo raadsanayso, aan i xirayso, Sida Calina aan tiirka geynin, maxay ahayd sababta? Fahmi laasanahay. Sababta waxaan fahmi laasanahay, dadka maskiimaha ah ee Soomaaliyeed qaar ka mid ah ee danyarka ah, markay dhalinyartooda qalad sameeyaan, intii lasoo wada maxkamad la geeyo, hore laga sii kaxeeyo, dhowr maalmood tiirka loo geynayo, Sida Cali oo xaaskiisa dilayna aan loo dilaynin, tiirka aan loo geynaynin, maxay tahay? Su-aasha waxaan weydiinayaa dadka maanta ku faraxsan kiiska Sida Cali in man Sida Cali micnaha oo waxaa weeyaan oo banaanka uu micnaha uu xirnaado. Sida Cali ma istaahilo ninkaasi in micnaha uu xirnaado, ma istaahilo, waana ceeb inuu xirnaado. Sida Cali iska daa, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sanado ka hor, 2018-dii, nin Soomaaliyeed oo kasoo jeeda beesha Jareerweyne la yiraahdo Axmed Dowle ayaa la dilay. Arrimo qabiil la xiriiraa loo dilay. Nin baa micnaha wiil uu adeer u ahaa baa shukaansaday gabar micnaha iska caadi ah oo adeertiisa oo geeyaankiisa ah. Sidee micnaha adigoo jariir ah gabar jaleeca u shukaansan kartaa baa ninkaasi loo dilay? Wiilkaada siduu ku shukaansan karaa baa loo dilay. Maxaa dhaca marka? Waa la gubay odaygii Soomaaliyeed. Dadkii maanta ficilkaa geysteen way xiran yihiin, xabsi iskaga jiraan, cuntada loo geynaya, iska baashaalayaan. Away maxkamadda gobolka Banaadir? Qof ay xukuntay oo la dilay ma jirto. Waxaa maqli jiray maskiin ayaa maskiida fuul leh. Dadka maskiimaha ah ee daroofeysan, hooyo Soomaaliyeed oo maskiin ah oo ehel iyo qaraabo midna aan lahayn, qabiil aan lahayn, adduunka hal cunug ka dhashay ama hal wiil ka dhashay baa wiilkeeda oo kelix laga dilayaa. Bal fiiri musiibadana haysto. Sida Cali oo ehel leh oo tol leh lama diliyey. Wiil baa kala sameynayo, hooyo maskiina dhashay. Waxaa laga yaaba hooyadaas cunigaas kelix inaa dhashay, gablan ay tahay, hal cunug bis ay dhashay. Halka cunug maalintuu kala sameeyaa, kaasaa la kaxayn, tiirkaa la geen, waa la dili. Sida Cali iyo Axmed Dowle dadkii dhibaateeyena xabsiyaday ku jiraan. So waa dhibaata isla markaana aada u weyn, waana waxyaalahaas dhihi karo maanta muslimiinka waddankeena ka dhacayaan ayay u sabab tahay. Muuqaalkan saaxiban intaasa kusoo gabagaynaya. Aad bula dheeraaday. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka kulmayno, anigu Masraya saaxib waxaan ka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.